Saa'ilka 38aad waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaa jira waa gabadh layla qabo, gabadhaas waa layga qariyey oo maan ogeyn. Gabadhaas caqabado badan ayaan kala kulmay oo ilmihii ugu dambeeyey markaan dhalay waxaan maray dhib weyn. Waxaa laygu sameeyey sixir, ninkiina waxaa laga xidhay gogoshii oo cidhiidhi ayuu dareemayaa markuu isoo fiiriyo. Markaa sheekh, furniin ma dalban karaa maadaama aan dhibkaas in muddo ah aan hadda ku jiray?
Masalada ku saabsan in gabadha la sixray ama wadaadkeeda la sixray, dabcanna ay tuhunsan tahay in islaantii dambe dib laga keenay sixirka ay ka dambayso, sida hadalkeeda ka muuqata, tuhmadaasi sax maaha, arrintaana lama jasmin karayo. Maxaa yeelay haddii iyadu aynan qiranin, markhaatiye iyo caddaynna aan loo helin, waa tuhmo. Tuhmadana Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu. Tuhmada qaarkeed waa dembi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Taa waa mid. Haddii iyadu ayna qiranin oo anaa sixray ayna dhihin, caddaynna aan loo haynin oo caddayntu waa markhaatiyo, markaasi waa tuhmo. Caddaynta ma noqon kartaa in muxuu ahaayey ruuxii tuhmadu ay saarnayd inuu ruuxa ka dhex hadlo, oo markii la qur-aan saaro oo kale uu yidhaahdo maaragtay, ama cidi ka dhex hadasho oo tidhahdo hebel baa sixray, hebel baa wax ku soo diray, kanaa la sameeyey, caddayn ma tahay la cuskan karo? Maya, caddayn maaha. Waxayna caddayn u ahayn ciddan hadlaysa yaa waaye, yaa waaye, ma Faarax baa mise waa Maxamed? Wax la yaqaano maaha. Waa midda labaadee, hadduu xataa uu magac sheegto, hadduu magac sheegto, shaytaan baa soo geli kara oo meesha magacyo sheegan karaa, wayna fududahay, carabka ruuxana wuu ku hadli karaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qur-aankuu akhrinaya, akhrintii uu akhrinahay yuu shaytaanku cod dhex gashaday. Wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi fayansakhu allahu ma yulqi ashaytaan wayuxkimu allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Soo ma yacni rasuulkii iyo nebigii akhrintiisii uu akhrinahayay qur-aanka buuba shaytaankii wax ku dhex daraya. Markaasuu intuu ku dhex daray buu Ilaahay baa ka saaraya, intii saxda ahayd buu Alla sugaya. Marka ambiyadii iyo rusushiiba hadduu hadalkoodii wax dhex gelinayo oo Ilaahay ka sifaynayo, ruux bini aadan oo caadi intuu soo dhex fadhiisto soo nagalama dhex hadli karo. Ya marmarka qaarkood waxay ku leeyiin wadaadadan wax qur-aan saaraay, yacni muslim baan ahay buu yidhi, muslim baan ahayoo Faarax baa lay dhahaa, oo isagaa noo sheegtay inuu muslim yahay. Shaydaanku sooma sheegan karo inuu muslim yahay? Wuu sheegan karaa, ilaahnimuuba sheegan karaaba, muslim iska badaaya. Intuu soo istaagu ku dhihi karaa Nebi Maxamed baaban ahayba, sooma sheegan karo? Isuma ekaysiin karo Nebi Maxamed sal lla alay, sawirkiisa ma qaadan karo, lakin wuu sheegan karaa. Ayib, marka wuu ka dhex hadlayoo wuxuu yidhi hebel baanahay, muslim baanahay, jin muslim baan ahayoo. Haddee muslimna waa runtii, waxba kama jiro, shaytaan waaye. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan inuu halkaa soo dhex maro, dadkana isku diro, ya inuu dadka isku diro oo kuwa caqliga yar ka faa'iidaysto. Wadaadkii qur-aanka wax saarahayay ee miskiinka ahaa ayuu marayaa. Wadaadkii baa marka faafinaya, wuxuu leey ma maqashay? Haa, waa lagu sixray. Yaa ku sixray? Islaantii lagula qabay. Waa ciidan shaydaan, waa kaas jundu shaydaan waay. Leanna waxaan uu faafinahayo hawshii shaydaan, shaqadii shaydaan ku qabanaya. Shaydaan baa isticmaalaya si dadka la isugu diro, qaraabada loo kala dilo, dadka ehelka loo kala dilo, ninkii xaaskiisa loo kala dilo, aafada la faafiyo. Sidaas daraaddeed waxaan hadlayaay lama hubo, lamana cuskan karayo, loomana cuskan karayo in dad la tuhmo, loomana cuskan karayo waxa la sheegaya inuu xaqiiqo yahay. Sidaas daraaddeed arrintaasi waa khalad. Arrintaasi guryo badan baa ku dumay, aafo badan baa ka dhacday, dad badan baa ku kala cararay. Wadaaddadan wax qur-aan saara qaar badan baa hawshaa galay oo ku aafoobay, oon ogsoonahay inay dad badan isku direen. Hawshaasi marka wax wey ha laga waantoomo, wax aad iyo aad halis u ah waay. Taa markii intaa laga yimaado, Gabadha dhibka sheeganaysa oo le wadaadkii waa isbedelay, markuu isoo fiiriyaba waaba muxuu ahay sidii hore ma ah, hawshii gogashana maba hayaba, ya oo waa caajisay, sidaas daraaddeed furitaan ma dalban karaa hadday tahay? Waxaan ku dhihi lahaa intaadan gabadhaa lagula guursaday aadan tuhmin, adiga khiyaarka kuu furani waxa way wadaadkii hadduu tabar dhigay oo sariirtii tabar dhigay, cishradii iyo wada noolaanshihiina kugu adkaaday, furitaan waa dalban kartaa. Halkaa way khiyaarka kuu furan adoon cidna tuhmin. Leanna waxa weye haweenaydu haddii ay yacni noloshu ku adkaato, ninka la noolaan kari weydo, ama meehe xuquuqdeedii ay weydo xaasnimo, way dalban kartaa furitaanka. Sidaana waxaa tilmaamaya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiidi Thawbaan. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa min hayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Haweeney kasta oo ninkeeda furitaan weydiisata iyadoon wax dhiba jirin, wax kallifaya uusan jirin, jannada udgoonka udeegeedii iyo saxansaxadeedi iyo carafteedu xaaraan bay ka tahay. Wax sababoo keenaysa inay furitaan weydiiso. Meesha maxaan ka fahnay? Min hayri ba'sin, haddii jiro wax keenaysa, duruuf keenaysa hadday jirto, markaa way bannaan tahay. Waana midda ku imaanaysa saxiixaynka xadiidkii imra'ata Thaabit ibnu Qays. Thaabit ibnu Qays saxaabigaasi xaaskiisii waatii rasuulka u timi sal alla alay waslam ku tiri: rasuulka ilaahayow, Thaabit ibnu Qays maa actibu calayhi fii khuluqin walaa diin, ninka akhlaaq iyo diin midna ku ceebayn maayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin si kalaan u dhibsaday, walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, waxaan ka yaabayaa anoo muslima inaan gaalnimo ku dhaco. Bimacnaa waxa weeye xuquuqdiisa inaan gudan waayo, inaan ku xadgudbo, inaan ka soo bixi waayo, inaan halkaa dembi iyo aafa iga soo raacdaan ka yaabi. Saas daraaddeed ninkan si lahay layga dhaho, ma la joogi karo. Lama joogi kartid miya? Ilaa wa ilaaba la joog nabigu ma dhihi sal alla alay slam, ama nac ama jeclow ama ha jeclaanin, hoos joog nabigu ma dhihin sal alla alay slam, suurtagal maaha. Rasuulku sal alla alay waslam marka wuxuu ku yidhi: ataruddiina calayhi xadiiqatahu, beertii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Markaasay tidhi: haa, waa celinaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, isagii wuxuu ku yidhi: war beerta qaadoo iska fur buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka wuu furay, sidii buu ku furay. Waana masalada loo yaqaano khuluca. Masalada khuluca innagana Soomaalida aan dhahno dalqada iibsiga aan dhahno waay. Ayib, marka waxaan ka wadnaa khiyaarkaasi waa u furan yahay gabadha haddii ninka dabeecaddiisu bedesho, hadday la noolaan kari weydo, haddii guriga cidhiidhi ay gasho, haddii ay dul qaadan kari weydo, xamili kari weydo nolosha, ama ma ahee ay xuquuqdii gogoshaba weydo oy ka weydo, markaa furitaan way dalban kartaa. Hadduu furitaanka diidana xaq waxay u leedahay inay isfasaqdo oo maxkamadda sharciga markaa ay tagto, leanna xuquuqdeedii baa maqan, waa inay xuquuqdeeda raadsato, inay u sabirto u dulqaadatana ka fiican, oo khiyaarkaa in laysu sabro isaga dulqaadatana waa sida ka fiican waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 39aad waxa uu leeyahay, waa hooyo, waxay tidhi: sheekh, waxa la qalay wiil aan dhalay hadda ka hor. Markii la qalay ayuu kooma galay wiilkii, 10 beri ayuu koomadii ku jiray. Cisbitaalkii ayaa bixiyey lacag magdhow ah oo $350,000 ah oo siiyey wiilkii. Wiilkiina uu ka kacay xanuunkii, alxamdulilah. Haddaba lacagtaas yaa iska leh, ma wiilkii mise waalidkii? Wiilka aabbihii wuxuu yidhi aniga ayaa lacagtaa leh oo maamulaya, wiilkuna carruurta kale ayuu kala siman yahay. Ee sax miyaa diiniyan? Hadday jawaabtu noqoto waalidka ayaa leh lacagtaas, hooyadu barhkeeda ma yeelanaysaa mise aabbaha ayaa wada yeelanaya lacagtii?
Waxaad isku haysataa waxba kuma lihidin labadiinu, meel cidlaa baad ku hardamaysaa. Aldaahir waxa weeye mablaqaas ama lacagtaas waxay ku timid ee khalad isbitaalku galay, leanna isbitaallada ama dhakhaatiirtu markay khalad galaan, maalan qalliinkii ama suuxintii ama waxbay khaldayaan, marka magdhow baa ka laasimaya inay magdhow bixiyaan. Marka waxay u eg tahay, walow su-aasha ayna ku caddayn, isbitaalku lacagta bilaash kuma bixinine, khalad uu galay oo wiilka ka galay inay ku timid. Hadday sidaas tahay lacagta waxaa iskale wiilkaa iskale.
Waa magdhow, isagaa iskale. Aabbana lama siinin, hooyana ma laha, carruurta kalena ma laha, isagaa iskale. Haddii la yidhaahdo maye isbitaalkaa ku sadaqaystay, oo isbitaallada qayb waxay leeyihin charity ahoo yacni waxa weeye dadka dhibaataysan wax siiya, hadday xataa sidaa ku timaado la yidhaahdo isbitaalku wiilka dhib uma geysanin, magdhowna ma ahayne, laakiin ixsaan ahaan buu u siiyey, haddii la yidhaahdana wiilkaa iskale laba gooroba. Aabbana meeluu ka soo gala male, hooyana meelay ka soo gasho male. Allaahuma hadday baahan yihiin oo hooyo ama aabba baahan tahay, xoolaha carruurtooda wixii baahidooda way ka isticmaali karaan. Anta wamaaluka liabiika way markaas. Amaa milkiyada iyo lahaanshaha wiilkaa iskale, lacagta xoolaha wiilkaa iskale. Ayib, hadduu wiilkuu yahay qaangaadh xoolihiisa maamulan karana isagaa lagu wareejinaa. Hadduusan qaangaadh ahayn ama xoolaha uusan maamulan karayninna aabbaa u haynaya, u maamulaya. Oo markaa waxay soo gelaysaa aayaddii fii suurati annisaa, walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warsuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufa, ilaa laga gaadho faida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Hadduusan ku filayn xoolihiisa inuu maamusho, markaa weligiisaa u haynaya, waalidkaa u haynaya. Waalidkuna xoolaha wuxuu ugu tasarufayaa maslaxada ilmaha, meeshuu degi lahaa, waxbarashadiisa, isbitaalkiisa, baahidiisa. Markuu gaadho inuu isagu maamulan karana wuu ku wareejinayaa. Marka xoolaha waxaa iskale wiilkaa iskale, hooyana male, aabbana ma laha, isagaa milki u leh. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran baarak allahu fiik. Saa'ilka afartanaad waxa uu leeyahay, sheekh, qarixii Soobe dad badan ayay dhibaata ka soo gaadhay. Dadka qaar waxay u baahdeen dhiig in lagu shubo. Dhiigag badan waxay ka yimaadeen dad aan muslim ahayn. Markaa sheekh, dhiig uu leeyahay ruux aan muslim ahayn ma lagu shubi karaa ruux muslim ah?
Xageebay dad badan oo gaalo ah dhiig u bixiyaan? Muqdisho gaalo badan ma joogto. Inta badan dhiigaga muslimiin baa bixiyaan umalaynaya. Gaalo meelahaas iyagaa baqaysa ma tagayaan. Allahuma dhiig meelaha laga keenay in loo keenay ma aqaan. Almuhim, dhiigga ruuxa in lagu shubaayey dhiig uusan lahayn oo ruux kale laga keenay, farqi ma laha xukunkeedu inuu dhiiggaasi gaal ka soo jeedo iyo inuu muslim ka soo jeedo, lianna dhiigga muslimka sida loo badan yahay ee dareeraya, aw daman masfuuxan, dhiigga dareeraha ah waa nijaas sida loo badan yahay. Hadduu gaal ka yimaadana waa nijaas, hadduu muslim ka yimaadana waa nijaas. Bacdu ahlilcilmi baa qaba inuu daahir yahay, laakiin waa masale khilaafkeeda hadda ma sii galayno. Ayib, taa marka kala qaad ma leh, ma gaal buu ka yimid mise muslim buu ka yimid. Gaaladu keliya waxay kaga duwan yihiin caqiidadooda yaa nijaasa, inama almushrikuuna najas. Laakiin sida kale dhiiggooda iyo dhacaankooda afkaa iyo mucaamalaadkooda kale iyo alasli inay daahir yahay ayaa asal ah. Taa horta waa midoo labada dhiig muslim iyo gaal in loo kala qaadayo macno ma samaynayso. Ta labaad, dhiigga si ahaantiisaba ama muslim ha ka yimaado ama gaal ha ka yimaadee, ruux halis ku jira ma lagu badbaadin karaa? Waa masale khilaafiya, waay wax horay u jiri jiray maaha, laakiin waa masale mucaasira. Culimmaduna waxay u badan yihiin jamaahiirtoodu inay bannaan tahay, marna ay waajibaysaba. Waxayna ku bannaanaynaysaa dhiiggu waa nijaaso, aw dama masfuuxan fa innahu rijsun, waa nijaaso. Laakiin nijaaso in ruux lagu shubaayey waa naftiisa in lagu badbaadinayo. Sida bakhtiga cunitaankiisaba shareecadu u oggolaatay bay tanna u oggolaatay. Oo markuu Ilaahay yidhi aw daman masfuuxan, muxaramaadka markuu sheegay, alla wuxuu ka dambaysiiyey faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa idma calayhi ina allaha gafuuru raxiim. Xaaladda daruurada inay bannaan tahay buu Qur-aanku daba dhigay. Marka waa xaalad naf bini aadan la badbaadinayo, isla markaana cidda dhiigga laga qaadayo aan dhib weyn u geysanaynin. Taa wax ka weyn bay culimmadu ka hadlaan, taa wax ka weyn ayay ka hadlaanoo xubnaha jidhka bini aadanka oo kan inta laga saaro kaa la gelinayo, keli ka saar kan geli.
Ya wadnaha haddiiba la samayn karayaba, xataa waxay ka hadleen fuqahada culimmada mucaasiriinta ah, wadno gaal inta laga soo saaro muslim in loo geliyo, oo wadnaha ogow waa meeshii gaalnimadii islaamnimadu fadhiday ogow. Markaasaa waxaa ka dhalaysa masale la yidhaahdo oo ruuxan wadnaha gaalada loo geliyey miyuu gaaloobi doonaa mise muslim buu noqon doonaa, xagee lagu tirinaya? Waa masaa-ishay culimmadu ka hadleen. Marka wax ka waaweyn baaba dhiigga laga hadlayaayoo xubnaha laysu kala qaadayo xukumkooda maxaa ka dhalan kara, waxan oo dhan baa laga hadlaya. Haddii ishkaalku yahay marka yaani dhiig gaal baa galay ruuxan kadaata, ishkaal iyaduna male, leanna dhiiggu markuu jidhka galo waxaa ku dhacaya tanaasukh, istixaala wax la yidhahdaa ku dhacaysa. Dhiiggu markuu ruuxa gudaha ku jirana sidiisaba wax gudaha ku jiraaye nijaasanimadiisa iyo daahirnimadiisa shaqo kuma lihi. Adiga imise nijaasaa gudaha kaaga jirta? Ya innaga hadda masaajidka dhex fadhfadhina imise nijaasaa inagu jirta? Sooma badna. Waxaa marka gudaheenna ku jiraay bannaanka markuu u soo baxo unbuu xugum nijaaso qaadanaya, laakiin intuu gudaha ku jiro ilaahay nama daba dhigin. Soo maaritaan? Marka sidaas waay. Midda kale waa isbedelayaa oo dhiiggu markuu gudaha galo, sharaayiinta iyo xididada waaweyn markuu galo, wadnaha dhiigga uu soo tufayay iyo beerka iyo wadnaha, yani ileen intaas oo wuxuu soo markiiba soo tuuraya, markiiba waa baaba'aya, isbeddel baa ku dhacaya. Marka wax weyn maaha. Dhacaanka kaada gaal buu ka soo jeedaa, waswaas badan yaan ku gelina. Oo waxaa wax ka weyn baaba jiraba. Ruux muslimo waxaa jira gaal manidiisaba laga abuurayba, soo maaha? Yukhriju alxaya min almayiti. Suwarkeeda waxaa ka mid ah ruux muslim ah oo laga abuuray nin gaala biyihiisa, isagoo dhanba wuxuu ka abuuran yahay gaal biyihii. Adigu dhiig yaroo lagu shubay baad ka hadlaysaa, marka maxaad dhihi waay masaa-ishani? Marka waxa weye dhib ma leh, mafruuq minha waay. Ruuxa haddii la badbaadinayo badbaadintiisu ka maarmi weydo, dhiigga waa lagu shubi, muslim ha ka yimaado, muxuu ahay gaal ha ka yimaado. Wakadalika gaalka macsuumu damka ah oo aan xarbiga ahayn sidoo kale dhiigga waad siin kartaa adiga muslimka, waad u saari kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha 41aad, saa-iilku waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan qaataa dawada depressionka, waxaana hore isugu arkay haddaan maalin qaadanin in aan isdaba marayo oo ay saameyn igu reebayso. Marka soonkii ayaan maalin ilaaway inaan qaato xilligii suxuurta. Hooyaday ayaa soonkii iga furtay oo igu tiri dawada qaado, waanan iska furay soonkii maalinkaas. Markaa sheekh, xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Xanuunku hadduu markaa ku hayo inaad u afuri karto, markaana aadan xamili karaynin ama mashaqo iyo dhib zaa'ida kugu hayo ee inaad la soonto, marka inaad iska afuri karayso qur-aankaa sheegay, sunnaduna waa sheegtay. Xanuun aad ka baqayso ood isleedahay maantuu ku qaban doonaa, ma u afuri kartaa intuusan ku qabanin? Masaladu taas waay, waana masale khilaafiya waay. Culimmada qaar badan oo ka mid a waxay leeyihiin xanuunka aad ka baqayso inuu maanta adoo sooman ku qaban doono, haddii malahaagu u badan yahay asagoo hadda ku hayoo kale ka dhigan yahay, waadna u afuri kartaa. Waana sida uu rajaxayo Ibnu Qudaama iyo culimo badan ay rajaxayaan. Waxa uu leeyahay wasaxiix alladii yakhsha almarada biاsiyaam kaalmariidi aladii yakhaafu ziyaadatahu fi ibaaxati alfitri. Yacni ruux xanuunsan oo u afuraya, haddaad soonto amuu kugu siyaadaa xanuunku, waa xanuunsan yahay laakiin wuxuu ka yaabayaa hadduu soomo inuu xanuunku ku siyaado, wuu afuri karaa. Waxaa la mida buu leeyahay hadduu soomo inuu ku xanuunsado inuu ka baqayo, xanuunku markaa ma hayo, uu iska afurayo, laakiin wuxuu ka baqayaa hadduu soomo maalinimada inuu xanuunku qabto, waana u badinaya inuu qaban doono. Wuxuu la mid yahay isagoo markaa hayoo kale, wuu u afuri karaa buu leeyahay. Sidaa marka la yidhaahdo shardigaa la qabto waxay noqonaysaa, ama qowlkaa la qabto iyo tujiyaha noocaasa marka la qabto waxay noqonaysaa ee daawadan ay hooyo siisay soonka kaga jabisay waxay imaanaysaa, isaguna uu sheegayaa hadduusan qaadanin habeenkiibuu halmaamay, isagoo sooman buu xusuustay, maalinkaa hadduusan qaadaninna xanuunkii wuu qabanayaa siday u badan tahay, waa xanuun maskaxda ah. Sidaas daraaddeed hooyo warwey ku qabanay ilaa wa ilaaba daawada qaado afur bay ku tidhi. Marka masaladaasi waa ra'yi culimmada qaarkood qabaan.
Dhib weynna kama muuqdo. Waa mid. Waxaa shardi ah xanuunka loo afurayo ama laga baqayo inuu kugu siyaado ama inuu kugu yimaado aad ka baqayso loo afurayo in malahaagu u badan yahay, lianna khalabata adanni, malaha meeshuu u badan yahay, shareecadu waxay ula tacaamushaa sidii xaqiiqo oo kale. Marka taa waa mid. Midda kale, maxaa hadda layga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad maalinkii aada afurtay aada qallayso, maalinkii uun soo qallay insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 42aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay macallin qur-aan, ma qori karaa qur-aanka kariimka ah anoo aan weyse qabin?
Haddii aad qalin ku qorto oo waxaad qortay aadan taabanin, ama aada baashi la dhihi jiray tabaashiirta, maxay haa, baasha sabuuradda lagu qoro, qalinka ama tabaashiirta haddaad ku qorto, laakiin waxaad qortay aadan taabanin, taa iyadaa hadal ma leh, way bannaanta, leanna qur-aan maada taabanin, soo maa? Masaladii masul musxafka ama masul qur-aankii maaha. Hadday noqoto inaad taabato wixii aad qoraysay ee qur-aanka ahaa, qur-aankii oo dhan ma aha, laakiin waa qayb qur-aankii ka mid, soo maa? Aayad baad qortay, qayb ka midaad qortay, waa taabatay. Waxay markaa imaanaysaa qur-aanka qaarkii taabashadiisu ma waxay la mid tahay qur-aankii o dhan la wada taabtay? Waa masalo ay markaa ay culimmadu ka doodayaan. Fuqahada waxay qabaan jumhuurtoodu misxafka iyo qur-aankaoo kaamila taabashadiisu inaysan bannaanayn ilaa ruux weyse qaba mooye. Waa masalo iyaduna waa masalo khilaafiya lafteedu. Mar kale waxaa laga wada hadlayaa qayb qur-aankii ka mida taabashadiisu ma waxay la xugun tahay kulligii isagoo la taabtay oo kale? Saa qolo waa u badan yihiin, sidaa way u badan yihiinoo waxay leeyihiin xukmu lbacdi kalkulli. Hadduu qaar ka mida gooni u qoro ama meel ku qoran yahay, taabashadiisu waxay la mid tahay adoo qur-aankii o dhan wada taabtay ama misxafkii taabtoo kale. Qaar culimmada ka midana waxay u bannaynayaan arrintaa iyada ah inuu weyse qabla'aan taaban karayo qur-aanka qayb ka mida macallimka iyo mutacalimka, ardayga wax baranaya iyo macallinka wax baraya, oo muxuu ahaayey inuu laanna waxay leeyihiin xaaje iyo duruuf baa keenaysa. Macallinkii haddii la yidhahdo mar walba waa inaad weyse qabto, ilmihiina uu qur-aan baraya maanta o dhan, maantana ma weysuu aadaa? Wakadalika ardaygii yaraayo qur-aanka baranaya haddii la yidhahdo ilaa wa ilaa weyse qab, oo ilmo yar see baa weyse loogu kari? Marka limasiisi alxaaja waay. Waxay la mid tahay bay leeyihiin qur-aanka ku qoran muxuu ahaye alwaaxda ku qoran ama looxa ku qoran. Waxaa la mida bay leeyihiin qur-aanka ku qoran tafsiirka ku dhex jira, kutubta tafsiirka oo kale, ama hadallo kaloo la qoray aayad qur-aan oo ku dhex jirtoo kale. Waxaa la mid oo kale qur-aanka lagu qoro lacagaha, ileen daraahimtii hore ay muslimiintu isticmaali jireen qaar baa lacag yaa qur-aanka ku qoraa. Ayib, intaasoo dhan culimmada qaar baa qaba inaynan weyse qab u baahnayn oo aysan laazim ahayn. Waxaa riwaaya can Imaam Axmed weeye, Imaam Axmed riwaayo laga wariyo weye inaysan dhib lahayn. Wakadalika maalikiyada qaar ka midana way qabaan oo xukunkii qur-aanka ma qaadanayso ayay leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 43aad waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii aan wax ku dhaarto inaan samaynayo oo aan sameeyo, dabcan sheekh, haddii aan wax ka dhaarto inaan samaynayo oo aan sameeyo, dabcan waxaa laygu leeyahay kafaara gud. Marka haddii maalmo badan dhaar iga dhacdo, ma hal mar uun baan kafaara gud samaynayaa mise dhaar walba kafaara gud baa layga rabaa?
Laba mid waaye. Dhaarta aada dhaaratay waxa aad ku dhaaranayso hal shay inuu yahay, hal shay ah, hal dhaar ah, isagii unbaad ku celcelinaysa, markaasi waa uun hal kafaaro siday jamaahiirtu qabaan. Maalan waxaad tidhi hal nin oo hebel ah oo Cabdi ah, wallaahi inaana Cabdi la hadlaynin. Wax yar kadib ama wax muddo kadib haddana waxaad tidhi wallaahi inaan hebel la hadlayn, waa isla isagii. Haddana waxoogaa kadib waxaad tidhi wallahi inaan hebel la hadlayn, soo isla meeshii un maaha. Marka waxaa laga soo qaadayaa hal dhaar, hal kafaaro un baana ka laasimaysa. Sidaasay jumhuurtu qabaan, maalikiyada, shaaficiyada fi ladhar iyo xanaabilada saasay qabaan.
Leanna waxay leeyihiin dhaartu way isdhexgelaysaa, tadaakhul baa ka dhacaya ka tadaakhuli alxuduud. Hadduu maalan ruuxu uu zinaysto oo haddana zinaysto oo haddana zinaysto oo markuu 10 goor zinaysto la soo qabto, markhaatiyadii loo helo, ama isagu iskeenoo qirto, imise xad baan saaraynaa? Ya 1000 goor miyaan karbaashayna? Maya, hal xad unbaa la xadaya oo ah bimacnaa 100 karbaash baa lagu dhufanaa. Leanni zinadii faraha badneeda uu sameeyey xadka xuduuddeedii iyo ciqaabteedii baa isdhexgelaya. Wakadalika dhaartan isku midkae soo noqnoqotay way isdhexgelaysaa, kafaaradeedu hal kafaaron baa laga rabaa. Sidaas weeyaan. Ta labaadi waxa weeye in waxa uu ku dhaaranayo uu kala duwan yahay. Marka waa dhaaro kala duwan, mid walbana kafaaradeeda gooniday leedahay. Maalan hadduu yidhaahdo wallaahi inaan hebel la hadlayn, kadibna inuu yidhaahdo isla isagii ninkii wallaahi inaan hebel cunto la cunayn, haddana uu yidhaahdo wallaahi inaan hebel la fadhiisanayn, waa imise dhaarood? Waa saddex dhaarood. Mid waa fadhiisi, midna waa cunto, midna waa la hadal. Saddex shay oo kala duwan way, hal ruux baa ku saabsanaadeen. Marka waa saddex dhaarood oo kala duwan, saddex kafaaroo kala duwan bay u baahan tahay. Saddex kafaaroo kala duwan ayay u baahan tahay. Almaxluufu calayhi idaa tacadada kafaaraduna way tacadudi. Maxluufu calayhu hadduu mid yahay, siiqadu isku mid tahay, inta badanna ta'kiid loola jeedo, iyada kafaaradu waa untii hal mid bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 44aad waxa uu leeyahay, sheekh, markaan tukanayo qof ama neef xoola ah ma ka dhigan karaa sutro?
Horta sutradu waa shayga ruuxa markuu tukanayo la rabo inuu ishordhigo, ama derbi inuu isku aadiyo, ama tiir isku aadiyo, ama shay inuu gadaa hortiisa dhigto. Waana sunno cinda aljumhuur, axaadiis fara badanoo nabigana way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Culimada qaarkoodna waa waajib bayba leeyihiin. Riwaaya can imaam Axmed oo Ibnu Khusaymi iyo Shawkani iyo Albani ay dooranayaan, waxay leeyihiin waa waajibba sutrada in la samaysto. Saxaabada nabiguna sal alla alay slam waa ku dadaali jireen. Sutrada hadduu ruuxu samaysto nabiga amarkiisa wey sal alla alay wasalam, oo xadiidka Abi Saciid Alkhudri baa ka mid ah, idaa sallaa axadukum falyusallii ilaa sutratin waliyadnu minha. Midkiin markuu tukanaya ha u tukado wax qariya, wax macnaha ka xigsada waxa meesha maraya iyo waxa meesha maraya bini aadan keliya maa, shayaadiin baa xataa maraysa, shayaadiin baa xataa maraysa. Marka sutradaada samayso, sutradana ha u dhowaada buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Sutrada waxa aad hortaada dhigayso ama aad isku aadinayso wax yaroo yaro taaganoo intaasoo kale, ka muakharati raxli oo kale nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Sutrada iyadaa marka su-aashu waxa weeye, xayawaan ma ka dhigan karaa? Maalan neef xoolaa oo fadhiya maalan ama xidhan, ruux fadhiya oo kale sutra ma ka dhigan karaa? Su-aashu waa taas soo maa? Jawaabtu waa haa. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu baabeeyey baabun alsalaatu ila alraaxilati waalbaciiri waalshajari waalraxli. In sutro laga dhigto yacni neef xoola ah, neef geela, geed iyo rarkii neefka saarnaa. Markaasuu wuxuu keenay xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ee Bukhaari Muslim ay soo saareen, kaana sal alla alay wasalam yucaridu raaxilatahu fayusallii ilayha. Hasha nebigu uu wato intuu babco oo sidaas si bilaadha u fadhiisiiyo iyuu nebigu xaggeeda u tukan jiro, sutro ka dhigi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka hal fadhida haddii sutro laga dhigtay, bini aadan soo sutro lagama dhigan karo. Saas daraaddeed baa alimaam Dasuuqi xaashiyadiisa, imaamka Maalikiga ahaa, wuxuu leeyahay walow bixayawaanin hayri caaqilin kalhira buu leh, kalhira, xataa yani xayawaan xataa bisadna ha noqotee sutro ka dhiga buu leeyahay. Xataa bisad oo bisad way iska dhaqaaqay, maxaa la samaynaya? Meeshii aad ku talagasho haddaad sutro ka dhigato way iska dhaqaaqay. Almuhim waxa weeye waa inaad yani waxa weeyaan markaad sutro ka dhiganayso ay malahaaga u badan tahay shaygani inuu meesha joogayo inta aad salaadaada dhammaysanayso. Wallahu aclam.